Kooxda Liverpool ayaa garaacday Chelsea kadib waqtigii dheeriga ahaa ciyaarta lagu daray, iyagoo ku guulaystay koobka Carabao Cup-ka kadib gool madaxa uu dhaliyey ciyaaryahan Virgil van Dijk. Liverpool ayaa ku guulaysatay koobka League Cup-ka si cajiib ah, iyadoo Virgil van Dijk uu madax ku dhaliyey dhammaadkii waqtigii dheeriga ahaa ee ciyaarta oo ay 1-0 kaga badiyeen Chelsea ciyaar ka dhacday Wembley Axadii. Kooxda Jurgen Klopp ee dhaawacyadu hareeyeen asbuucyadii lasoo dhaafay ayaa waxaa ciyaarayay ciyaartoy daayar ah, laakiin waxa uu ahaa kabtankoodu mid khibrad leh, sababna uu ahaa inuu kooxdiisa kula guulaysto koobkii 10aad ee Carabao Cup-ka. Van Dijk ayaa mar sii horreysay dhaliyey gool muran dhaliyey oo VAR ay diiday, laakiin daafaca reer Holland ayaa ku soo booday isaga oo hoggaanka u dhiibayay markii ay ciyaartu 2 daqiiqo keliya ka harsaneyd. Waxa uu ahaa koobkoodii ugu horreeyey ee Liverpool kadib markii Klopp uu ku dhawaaqay inuu shaqada ka tegayo dhammaadka xilli ciyaareedkan. Macalinka reer Germany waxa uu rajeynayay in koobkiisii ugu horreeyey ee Liverpool tan iyo 2022kii uu noqon doono sagootin cajiib ah. Liverpool ayaa afarley baacsanaysa ayaa fadhida booska hogaanka Premier League-aha, waxa ayna wajihi doontaa Southampton wareegga shanaad ee FA Cup-ka Arbacada, halka ay wareegga 16-ka Yurub Liiga la ciyaari doonto Sparta Praga. Waxaa kale oo u ahayd habeen kharaar kooxda Chelsea oo ku ciyaaraysay Wembley, iyadoo 2022kii lumisay finaalkii Carabao Cup-ka, sidoo kale FA Cup kii ay ka hortimid Liverpool. Tababaraha kooxda Chelsea Pochettino ayaa ka codsaday jamaahiirta Chelsea in aysan ku xukumin inuu ku guulaysto koob xilli ciyaareedkan oo ah xilli ciyaareedkiisii ugu horreeyey ee kooxda, laakiin Chelsea ayaan weli haysan wax koob ah tan iyo 2018kii oo ay ku guulaysatay FA Cup, waxaana ay keliya oo eeday fursado badan oo ay khasaarisay kulankii xalay. Waxaa dhaawac uga maqnaa 11 ciyaartooy liiska xidigaha Liverpool ka maqnaa. Waxaa ka mid ahaa Mohamed Saalax, Arnold, Alisson Becker, Darwin Núñez, Diogo Jota iyo Szoboszlai. Taas ayaa la micnahayd in ay ku soo bilowdeen 20 jirka Conor Bradley iyo Harvey Elliott, halka lix ka mida beddelka Klopp ay ka yara da'doodii ay ka yarayd 21 sano. Saaxiibayaal, si aanu ceesh wadaag u noqonno, mar walbana wada joogno, waa inaad channelkeena subscribe dhahdaa, like-na aad saartaa, gambaleelkana aad furataa si aan mar kasta u wada socno. Mahadsanin, saaxiibayaal.